Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa habeen Isniin soo galayso, taariikhduna waa 12-ka bisha Julaay 2020-ka. Waxaa farxad weyna oo bishaaro ah in masaajidii 3 bilood iyo ka badan inaga xidhnayd dib loo furay oo dowladdu dib u furtay. Sidaas daraaddeed maalinta Talaadada insha allahu tacaala, oo ay berri un inaga xigto Isniin ah, salaada subax baa usoo horeysa, waxaan furi doonaa masaajidka Abubakr Sidiiq, masaajidka Sigiska, iyo masaajid kaloo fara badanna waa la furi doonaa insha allahu tacaala, maadaama dowladdiiba ay xidhitaankii ka qaaday masaajidii iyadaa markii horena xidhay oo amar ku xidhay, haddana amarkii ka qaaday. Haddiiba masaajidii la furay, annaga xaq uma lihin, laa sharcan walaa caqlan, inaan nidhaahno masaajidda way sii xidhnaanaysaa. Shuruudaha dowladda xaggeeda ka yimid oo masaajidda lagu furay, wixii la ilaalin karo ama la fulin karana waa fulinaynaa insha allahu tacaala. Wixii la fulin kari waayo oo adkaadana, dee way adkaatay, waa la fulin kari waayey, ka xaalideeday leedahay markaas. Laakiin masaajiddu ha sii xidhnaadeen oo tala muslimiin leeyihiin ha ku sii xidhnaadeen, iyadoo wax daruuro keenaysa aysan jirin. Arrintaasi ma saxsana siday masaajida qaarkood qaateen iyo go-aamada ka soo baxayana waa laygala quruxsan yahay, waana laga fiican yahay ficlan. Annagoo marka taa ka duulayna, masaajidka insha allahu tacaala Sigiska waa la furi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaas baana furitaankiisu ka bilaaban doonaa, dib baa loo furi doonaa dadka musaliinta ah oo runtii aada iyo aada muddo masaajidka ka maqnaa, haddana aada u jecel inay masaajidkii dib ugu soo noqdaan iyo masaajidii kaleba. Waa bishaaro weyn, waana wax lagu farxo in Ilaahay tabaaraka watacaala mar kale inoo suurtageliyo inaynu goobihii Ilaahay dhulka ugu jeclaa aynu dib ugu soo noqonno ku cibaadaysigooda. Isla markaa waxaan ilaalin doonaa insha allahu tacaala oy tahay inaynu ilaalino arrimaha fayadhowrka ama taxadarka ee xanuunkan faafitaankiisa lagaga taxadarayo. Ilahay baa caafimaad haya, Ilahay baana cudurka keena, haddana asbaabta inaynu qaadanno taxadarno waa loo baahan yahay. Sababtuna waxay tahay, horta shareecada ina amartay in waxyaalaha dadka dhibaya, cudur ha noqdo ama masaa'ib kale ha noqoto, laga taxadaro, laga hortago. Muxuu ahay shareecada ina amartay, nusuusteeda iyo adiladeeda hadda hoos sii geli maayo. Waa mid labaadee, horta xanuunkani waa wax jira weeye. Sida dadka qaarkood ay ku sheegayaan waa ismoodsiis iyo barnaamij ujeedooyin kale laga leeyahay, iyo waa dhici kartaa numberka la buunbuuninayo in buunbuunin ku jirto, waa dhici kartaa numberka iyo tirada la sheegayo, laakiin cudurku xaqiiqo jira weeye. Dad badan oo asxaaba laayay, dad badan muxuu ahay hadda u jiifaan oo u jiran yihiin, gaar ahaan magaalada Nairobi, Kenya marka la yidhaahdo, kuma sii jirto waddanka intiisa kale. Sidaas daraaddeed xanuunku maadaama xaqiiqo jirta uu yahay, in aynu la tacaamullo oo aynu taxadarkiisa qaadanno waa shay loo baahan yahay. Waxaa saddexeeya, haddii aan la ilaalinin shuruudaha fayadhowrka ama taxadarka ee dowladda xaggeeda ka yimid ee goobaha la isugu imaanayo o dhan loo dhigay, masaajiduna ka mid tahay, haddii aan la ilaalinin waxaa dhici karta inay sabab u noqoto in mar kale masaajidda dib loo xidho. Marka intaasba annagoo wax ku dhisayna, waxaan leenahay insha allahu tacaala masaajidii dibay u furmi, laakiin waa inaynu taxadar qaadanno, waana inaan dadaal samayno, waana in ruux walba uu mas-uuliyadda dhankiisa ka qaato oo ruux walba asagu uu dadaalka uu qeyb ka noqdo insha allahu tacaala, muxuu ahaaye, oo uusan noqonin ruux la qasbahayo wuxuusan rabin lagu qasbayo inuusan noqonin. Ee xaqiiqadan Iyo arrintan jirtaay inay laga maarmaan tahay in se wada jir ah ee insha Allahu tacaala aynu uga qeyb qaadanno si aynu u taxadari lahayn goobaha cibaadada iyo masaajidda Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aynu ugu cibaadaysan lahayn. Taas annagoo marka sidoo kale tixgelinayna ayaa waxaan go'aansanay oo maamulka masaajidka go'aansaday in ay musqulaha iyo goobaha weysadu ay xidhnaan doonaan. Saas daraaddeed ha laga soo weysaysto guryaha, laga soo weysaysto. Talabaadna waxa weeye in kala fogaanshihii goobaha la isugu yimaado dhan loo dejiyey iyadana inaan ilaalino. Ilaahay fadligii masaajidkii waxaan u habaynay labada ruuxee isku xigta intay isu jiri lahaayeen iyo wixii u dhaxayn lahaa waa diyaarinay. Marka goobaha loogu talagalay loo asteeyey in ruuxu istaago, meeshaa unbaad istaagaysaan. Meelaha loo asteeyey inaan lagu tukaninna lagu tukan maayo. Sidaasa hadda masaajidku u habaysan yahay oo waa laga shaqeeyey, alxamdulilah. Waxaa kaleeto oo aan ku talin lahayn, maadaama masaajidii tiradii horey qaadi jireen ayna qaadi karin oo kala fogeynta dadka la kala fogeeyey tiradu aada u yaraan doonto masaajiddu qaadayso, in laysqaybiyo oo masaajidda laysu qaybiyo. Xataa haddoo kaleeto masaajidda waaweyn keliya in lasoo aadamayo, xataa musallayaadka meelaha muxuu ah mawlacyada ama suuqyada ku yaala ama meelaha kale lagu tukado, waxoogaa in laysu qaybiyo oo aan hal masjid culays lasoo saarin, iyadana waa laga maarmaan inaynu ku baraarugsanaano insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto innaga muslimiin haddaynu nahay, nadaafadda asal inoo ah, inaynu insha Allah ku dadaallo nadaafadda iyo gacmaha dhaqitaankooda si joogto ah, khaasatan marka masaajidda la gelayo meelo gacmaha lagu dhaqo, waxyaabihii gacmaha lagu daahirinayay ayaa muxuu ahay la dhigayaa. In muxuu ahay sidoo kale muxuu ahay maryahan iyo waxyaalahan afka lagu xidho in lasoo xidho, iyadana waxay shuruudahay ka mid tahay oo goobaha la isugu yimaado oo dhan ay dowladda u dejisay aanan iyadana ka tillaabsan karaynin. Marka in iyadana lasoo qaato, suuqyadoo dhan baa lagu qabaa, wadankao dhan baa muxuu ahay magaaladoo dhan baa qabta. Marka iyadana inaan la fududaysanin goorta masaajidda la imaanayo insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana laga maarmaanaya inaynu ku baraarugsanaano in marka masaajidka la soo gelayo aan si jamaaci iyo si cidhiidhiya lagu soo gelin, marka laga baxayana inaan si tartiib tartiiba loo baxo oo la kala dambeeyo, oo dadka qaarna ay markay salaada tukadaanba sii baxaan, dadka qaarna sunnaystaan, sidaa loo kala dambeeyo. Maxaa yeeley haddii ridihii laga soo gelayay iyo marka la baxayaba cidhiidhi meeshaa ka yimaado, dadku ay cidhiidhi muxuu ahay la sameeyo, dabcan waxaa imaanaysa markaasi in ay mushkilo abuurto oy timaado shuruudihii lama ilaalinayo, masaajidii shuruudihii way jabiyeen muxuu ahay, kadibna innagii aan sabab u noqono in masaajidii mar kale dib loo xidho. Marka inaynu iscelinno oo muxuu ahay bixitaanka iyo soo gelitaankaba aan ka dadaallo in muxuu ahay ayna iridaha cidhiidhi ka dhicin oo si tartiib tartiiba loo soo galo, tartiib tartiibna loo baxo, iyadana inaad ku dadaashaan insha Allahu tacaala. Haddii waa qodob kale haddii masaajidku buuxsamo oo intii loogu talagalay ay soo galaan, iridaha masaajidka in la xidhaa dhici karto oo dadka cid kale ayna soo gelin si wixii laga taxadarayay ayna u dhicin. Haddii iridda masaajidka la xidho, masaajidka kaa buuxsamo, in markaa aadan dagaalamin oodan buuqin oo aad duruufta jirta qiimayso. Asalka ruuxa muslimka in masaajid loo diida maaha asal ahaan, laakiin duruuf naga xoog badan baana haysata oo aanan muxuu ahay khiyaar ku lahayn ama khiyaar aanan lahayn. Sidaas daraaddeed haddii masaajidkii waa kaa buuxsamay lagu yidhaahdo, inaad muxuu ahay iska noqoto, meel kalood ku tukato inaad raadsato, inaad sugto oo aad meeshii laga baxayay yani koox ahaan loo istaago oo meeshii iyadana ay saxme iyo cidhiidhi iyo dad taagtaagan ka abuuranto, iyada lafteeda looma baahna. Haddii marka masaajid kaa buuxsamo oo ay dhacdo in iridda la xidho, inaad markaa iska noqotood ka tagto. Meelo badanoo lagu tukadaa jira, marka meelaha inaad ku tukato isku dayo insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto iyadana muhima inaan baraarujinno dadka duruufaha khaaska ee caafimaad leh, muxuu ahaayey jiran, sanbabada ka jiran ama keliyaha ka jiran ama muxuu ahaay jirooyinka muxuu ahay joogtada qaba, Ee inta badan xanuunkan u jilicsan, ayagana waxaan kula talin lahayn inay ku tukadaan meelahooda khaaska ku tukadaan, oo meelahan la isugu imaanayo inay ka taxadaraan ayaan kula talin lahayn. Sharcanna hadday baqaan, oo xanuunkani wax laga baqo waaya waana jiraaye, hadday baqaan dadku cudurdaar sharciyay haystaan oo jamaacaadka kaga maqnaan karaan. Waxaa la mida dadka da-da ah, ayaga laftooda waxaan kula talin lahayn inay meelahooda ku tukadaan inta Ilaahay tabaaraka watacaala uu duruuftan si uun wax isaga bedelayaan. Waxaa la mida sidoo kale caruurta yaryarka ah oo iyagana muxuu ahay kolley nidaamka hadda shuruudaha masaajida lagu fasaxay ee caruurta yararka in masaajida aan loo ogolaanin baa ka mid ah. In marka waxa wey iyada lafteeda aad dareenkeeda aynu lahaano, caruurta yararka aan lasoo kaxaynin, iyadana muxuu ahay waa ku tala bixinaynaa. Waxaa kaleeto iyadana qodob kale ah, ciddii dareenta xanuunkan calaamaadkiisa, koronaha calaamaadkiisa wax ka mida dareenta, ruuxa qandhan oo kale ama xaraaradiisa iyo kuleylkiisu sarreeyo ama qufacaya ama hindhisaya, muxuu ahay wuxuu noqon karaa xanuun kale, hargabna waa noqon karaa, virus kalena waa noqon karaa, laakiin maadaama muxuu ahay cabsidaasi jirto, dadkaas wuxuuga dareemaya inuu xanuunka calaamaadkiisi wax ka mida isdareemaya inuu hayaan, inuusan sidoo kale iyagana masaajidda aysan imaanin, intay sabab u noqon lahaayeen dad muslimiina iyo walaalahood inay u gudbiyaan xanuunkan oo sabab u noqdaan. Ilaahay baa gudbintiisa, iidanka Ilahay bay ku gudbaa xanuunka, laakiin sabab inaysan u noqonin iyadana insha Allahu tacaala inaynu ku dadaallo oo aynu ka taxadarno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaleeto iyadana ka mida talooyinkaan doonayna insha Allahu tacala inaan mujtamaca gaadhsiino. Waxaa jiri doona masaajidka, khaasatan masaajidka Nasiiska iyo masaajidda kale in badanoo ka mid ah, dhalinyaro waxaa jiri doona, yani wax weeyaan dadka tawjiihinaya oo kala hagaya oo dadka dhex joogo, qaar iridaha jooga, muxuu ahay oo mutadawiciin ah oo dad muxuu ahaay volunteer ku shaqaynaya ah. Dadka marka in loo dhaga nuglaado talooyinka masaajidka iyo maamulkiisa ka baxaya, tawjiihaadka in loo dhaga nuglaado, bal inuu ruuxu si gooniba isagu isu xilsaaro oo meeshii isaga la sixi lahaa inuu dadka wax ka saxo, oo isxilqaankaasi kulligeen insha Allahu tacaala aynu yeelanno ayaa loo baahan yahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Raggaa dhallinyarada ee idinkala hagayana inaad u dhaga nuglaataan insha Allahu tacaala. Masaajidkeena Sigiska ama masaajidka Abubakr Sidiiq Sigiska, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku tukan doonaa qeybihii hore lagu tukan jiray, waa ku tukan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku tukan doonaa qeybta dambe ee sabanka ee dhismuhu ka socday, ee gogolimo taalo, laakiin iyadoo sideeda baa lagu tukan, iyadana waa diyaarinay, waa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaa laga geli doonaa kii hore meelihii laga geli jiray salaada duhurka iyo salaada casarka. Masaajidka dambe oo muxuu ahay qeybta dambe ee masaajidka laga geli maayo, dhanka sabanka laga soo geli maayo, dhanka sabanka dhismihii baa ka socda, saas daraaddeed lagama soo geli karo. Waxaa laga geli doonaa dhankan sigiska ee masaajidkii hore ku yaallo ayaa kan dambena laga mari doono, laga geli doonaa. Waxaa kaleeto laga geli doonaa insha Allahu tacaala hoteelkan iyo gurigan ku dhegan masaajidka ee Sakiina, muxuu ahay dukaamadiisa ayaa lasoo dhex mari insha Allahu tacaala. Kadibna halkaasaa irid ka bixinay, halkaana waa laga soo geli masaajidka qeybtiisa dambe, oo halkaana waad u mari doontaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka qeybtaa dambena waa ku tukan doonaa, maadaama dadka in la kala fogaado oo muxuu ahaayey aan laisku dhowaanin loo nadaamiyey masaajidkii, walow weli wax u laalaaban yihiin, haddana inaan kusii tukanno isagana insha Allahu tacala waa qorshaynay, waad ku talagelaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku talin lahayn oo runtii talooyinka muhimka ka mid ah in ay dadku soo qaataan sijaayado, kuwo yaryaroo xataa muxuu ahaay inta aada dhigayso wejiga iyo gacmaha aada dhigayso, xataa haddii aad heli karto oo jeebka lagu qaadan karaa jiro iska fudud, way fiican tahay. Kuwa kale roonroon ciddii soo qaadan karta ha soo qaadato sijaayadahaasi. Marka waxaan dhihi lahayn bal ha laysku dayo insha Allahu tacala, walow dadka qaarkood laga yaabo inay ku adkaato, haddana duruufta aan ku jirno inaad qiimaysaan baa loo baahan yahay. Duruuftu waa duruuf runtii iska adag. Masaajiddu 3 bilood bay inaga xidhnayd. Cabsi waxaa jirta in mar kale haddana amar lagu soo rogi karo.
Inaynu marka muxuu ahay dadaallo, waxyaalo badan aan qaadanno, waxyaalo badan culays isa saarno, waa laga maarmaan si ay masaajidii inoogu furnaadaan, cibaadadiina insha Allahu tacaala aynu u wadanno oo aynu ugu cibaadaysanno, isla markaana haddana taxadarkii loo baahnaa aynu insha Allahu tacaala qaadanno. Iyadana wax way qodob muhiima weye. Waxaan idin leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahay acmaasheenna ha aqbalo, masaa'ibtan ina haysata iyo cuduradan iyo amraadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga kor qaado. Ummadda inta u dhimatayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto muslimiinta. Inta jiran ee u xanuunsanaya ama xanuun kalaba hayana Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad deg dega. Qodobadaas iyo masaajidkii inuu talaadada inoo furmi doono salaada subax in sha Allahu tacaala ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Mar kalean ku celinayaa, waxaan leeyahay aynu dadaalno insha Allahu tacaala, aan isxil saarno, ruux walba naftiisana mas-uul ha ka noqdo, dadka kale walaalihii ana wanaag ha ku hago oo talada ha ka qeyb qaato oo deganaanshaha laga qeyb qaato oo is-ilaalinta iyo taxadarka insha Allahu tacaala iyo xilkasnimada aynu insha Allahu tacaala wada qaadano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ya ha qaybihii qaybtii dumarku iyadana waa u furan tahay, dumarka qaybtoodii way u diyaarsan tahay iyagana insha Allahu tacaala. Raggana qaybahoodii bay ku tukan doonaan. Allah idin barakeeyo, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna wakhtigaas nabad iyo khayr haynagu gaadhsiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xorriyaddii aan ku cibaadaysan jirnay iyo caafimaadkii aan ku cibaadaysan jirnay iyo cidhiidhi la-aantii aan ku cibaadaysan jirnay kuna shaqaysan jirnay Ilahay inoo soo celiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.